War 3da biloodee winterka uu jiro haddaan togeenaas in yaran aan xiranno, inta kalena biyaha ka soo har strawberryga aa beernaa naga badan. Xataa dhulkeenu wuu qabow yahay, cimiladiisu way fiican tahay.
Midhaha oo la cuno xataa noo baxa, moogtaa.
Saytuunka ka baxa Laascaana tuma walaa inuusan koonfur ka bixin. Anaa koonfur ka soo jeedaya. Saytuun guduudan oo xabad dixiriya dhexda ku leen, aniga saytuunka dixiriyo dhexda ku yeeshaa. Salarka waa yaabaysaa. Sometimes liinta xoogaa yara gaabna, laakiin inta kale qudaarta kale everything way ka baxaysa. Iyadana aqoon darraa haysa u malaynaa dadkay u baxeen. Waa soo fiiriye, waa soo jeegareeyay. Marka dhulkeennu wuu buuxaa, wuu dihan yahay, gaajo kuma hayso. Haddana horumarka dowladda ee wadda waxaa ka mid ah dadkeena ganacsiga businesska oo hadda inaan kasii hordhaco ma rabi, xoolaha inaan dhoofino. Iyagoo waa ogtihiin adduunka hadda xoolaha daaqa iyo xoolaha aan daaqinay xaraysan, kan daaqaa qaalisan. Caanaha xoolaha daaqa iyo caanaha aan daaqin xoolaha xaraysan, caanaha daaqaa qaalisan. Adduunka wax kasto xoolaha daaquu muhiim, waxa neefka daaqoo dee banaanka u baxaa majority-ga leh. Xoolaheena way daaqaan, bannaankay aadaan, wax la xareeyo raashin la siiyo ma jiro. Dhulkeennu waa dahan yahay. Inta keli dhibka ay noo geysteen hadda sanadkan, dadkeennu abaar kama caban jirin, way nagu soo qaxeen. Hartinimada dhibkay noogu geysteen, dhulkeenniyay wada buuxaan, ilaan waa dad baahane. Dhulkeenniyay saa wada buuxaan, meel la kala degaa dadkeenniyay ciriiriyeen, culaysay saareen. Dhibka noola geystaa taasaama kasoo kabsan karinba dadkeenna.
Meeqa wiilaa ku dhintay hadda geeloodii? Imise wiil bayna kaga dhintay?
Ka waran, ka waran.
Geeloodii difaacaysa.
Waa dad baahan, saasay noo hor carareen, dhirtay diiranayaan, waa baahan yihiin, dhuxushay jartaan. Ilaahay gaajo kuma tusin, waa dharagsantahe. Dadkaagu hanti bay leeyihiin. Awal dadkeen hadday meelaha kale aadeen, hadda dalkoodii oo xoreysan ay joogaan, ay maalgashanayaan, horumarkoodaa socdo, waddooyinkii baa la dhisayaa. Shala maalintaa waddada dhisataa la ordo, see ku dhacda la yidhi nimankii dagaal ka soo baxeen horumarkaasay u gaareen. Markiyaa la orday, waa kana laba liid la mariyey meel jaallo ah, laba geed timir ah, islaan kasta meeshay soo saaranaysa. Horumar baan gaarin. War horumarkaa gaari, hore u soco. War horumarkaa gaaraysid, islaanta xaabo iyo buuraha ku noolee biyaha dhex maraysa, biyaha buunda yar maa u maraysid, buunda yar. Ani meeshan labada tilaabo buunda inaa ii marisaan ha ii soo duubine dhulkaa. Marka dadkeenna maskaxda laga xaday, waaqaca jira ma ogo, dalkooda ma aaminsano, dadkooda ma yaqaanaan. Qofkii dantooda ka talinayana cadow u arkaan. Waa dad lasoo abuse garay, wax soo abuse garay ma naqaano. Qofka geesiga iyagaa xiniyaha qabto, sida gabdhaha Naciimo, Zamzam, Xasan oo
Waayo waayo dadka aad sheegayso oo maskaxda ka xaday ma dad kale amase waa Soomaali?
Warnihood dadkan dad meelaha ku jira waaye, aabbayaashooda iyo meelaha bariis kasoo cunaya arkeen.
Adeer, adiga maxaa saacadan ku keenay? Bismillah.
Aabbayaashooda bariis meelaha ka cunaya arkeen, meelihii way u malayaan in nimco taallo un, dhulkoodii ma arkaan. Marka dadka dalkeena inuu iimaansado.
West baa ka hadlaysaa Soomaa Westigan.
Ina adeerow, family Buramburland ka hadlayna haddaan rabnay, raalli oo
Waryaa Ilaah yaqaan, qofkan muxuu ahaa? Waryaa respectable wiilka hadlaaya, let him finish.
Parasite-kii ay imaada family buraanbur.
Oh my God.
Family Buramburland anaga ma
Maya, wanaagaas iyo quruxdaasuu ka xun yahay, quruxdaasaa noo sheegaysid waa gubanaya.
Maya maya aaway Inaadeerkey garaad inaadeer macne waxaad ka hadlaysay.
Hadda waa kii labaad oo quruxda wadankeena ay
Adeeray, tuur haddaa xilka haysaan, maxaa ugu baryaysaan dadkan? Tuura.
Doqon baa tahay, doqon iyo doqon ku dhashay. Ninka la hadlaya adiga kulama hadlinba.
War hayde muudgal bal muudgal War muudgal bal, khayr Allah ku siiyo. Marka inaadeer waxaad ka hadlaysa waa runta.
Adeer, adi waa yeelaa tahay, waa yeelka saacadan afurkii u soo dhawaarna ka tag.
Ah, marka waxa weeye waxaad ka hadlaysay garaad waa runta.
Celtire, celtire, ana celtire, anaa ka horeeya. One minute, brother, waa shaqa ku jira, waa ka baxay, anaa ka horeeya.
Aye kaazo Aye.
Horta assalaamu calaykum.
Wiilka ma dhamaysanin.
Muudka gal, muudka gal ninkan. Warnimaya waxa waaye niyo idinka qofka idinka fikir duwan, walaalayaalow, iska tuura, because ayagaba dadka kale, Soomaalida kale, qolalkooda markaa geshid, waxaa waaye qof hadduu uu ayaga ka fikir duwan yahay ama dad kaleeto, ummad kale, xataa ayaga hadduu yahay ka fikir duwan yahay, way iska tuuraan. Marka wax xigmad idinma samaynayso inaa la sii sheekaysataan ama sii warayso. Horta taa waa idinka. Tan labaadna waxaan rabay walaalka uu ka sheekeynaya bad oo waa leedihiin, hortaana ogaada oo maan geliya. Horta dhulkiina barta, bad waa leedihiin, horta bad la'aan ma tihiin. Tan labaad waa oo insha Allah waana la dhisi doonaa, dekadna waa laga samayn doonaa halkaa. Tan saddexaad inaa ogaatiin waay, horta maxaa meeshaan jiro? Muluxo aa laga sheekeynaya umalaynaya. Muluxo soo maaha ninka oo caloosha weyn oo buuran oo Garoowe
Ku soco.
Waa soo
Meel kale aa jooga. Waxaa waaye muluxo saa la socotidba, waxaa waaye nin yahow ninkaas waxna ma hayo hadda, asagiyaaba oo tiisi haysataa, asagiyaa la haystaa, asagiyaa mataqaanaayey ina Diyaane iyo ilmo Diyaane iyo waxay isku dhegan yihiin boqorkiisii, waxay isku dhegan yihiin Shire Abgaalow iyo mataqaanaayey ilmo Faroole, waxay isku dhegan all of them kulli. Tiri tiri tiri, waa tirin karaa, waa 100 xabo.
Marka wax xigmada ma sameynaysaba nin oo asagiiba god ku dhacay oo madaxa keliya kala soo jeeda oo af uga harta in laga sii hadlaba ma ah. Tan kaleeto waxaa ka hadasheen qolyahan kaleeto dhinacaana oo iidoorka ah oo saqda ah. Marka qolyahaas iidoorka ah oo saqda ah waxaa waaye ayaga jeela loo sameeyey, xabsiga weyn oo hadda la
Mulaxa ku celi, mulaxa.
Ah, mulaxa waxaa waaye xabsigaasaa lagu xareynaya ayaga inaa isla fahno. Ayaga xabsigaasaa la gelinayaa say u dhan yihiin, tabarna kuma harin, awoodi leeyihiinna male. Marba meeshaasi ka ninkiyaan. Soomaaliyaba laba tuulo yaryaray ka degan yihiin, Burco iyo Hargeysa la waa lasoo qabanayaa, waa la xirxirayaa, ciidankana waa la fasaxayaa saaxib. Markaan ciidan la joojinayo ma lah. Waa in ninkan oo madaxa xiiran oo ayaga hogaamiyaha u ah waa in lasoo qabta waay, iyo habarta hogaamiso oo magaceeda waxay ahayd ma baktiga magaceeda igu Heblaaye Aadan, Adna Aadan, haa, labadoodaba waa lasoo qabana, xabsigaa lagu xiray. Habarta dhaykeeray mataqaana u baahan tahay, meeshaa lagu nasinaya, ma garat? Ilaa iyo tuuladan xun oo Hargeysay degan yihiin horta cagta lasoo marinaya hadduu Alla insha Allahu tacaala. Mataqaanaa wax badanna meeshaan oo laga sii hadla maba lahaba. Waxaa waaye nimankan ayagii argagixisada Dacish iyo balaayadiiba isku biiray, waa isku jiraan. International community-ga og, dowladaha adduunka dhana og. Waxaa loo hel saaray dowladda SSC in waxaan ay kala sifayso, ay waxna layso, waxna ay soo xirxirto. Waa inaan taas isla fahna nafskeeda. Marka insha Allahu tacaala waa nimankan waa lasoo qabanaya, waana la xirxirayaa si u dhan yihiin. Haddana tabar badan kuma harin. Waa nimanka tuulada xun oo Ceel Afweyn la dhaho, halka tuulo ay ka degan yihiinba gobolka Sanaag ah, ilmaha yaryar iskaga gogooracayo oo maanta ugu dambeysay oday yara gudubiirsigaayo oo mataqaanaa bahalkii loo diray oo lalahaa kala yaa kala dhexgal micnaha, ma fahant? Wacdiga meesha la taagnaa iyo baryada mataqaa intuu soo qayiilay oo qamro ka soo dhargi. Marka dadka noocaasa waa dadka hadda maanta caawa ugu dambeysay Burco la isku dagaalo, meydka badan u dhex yaala Burco oo eber la iskaga siiyey. Gaajada Hargeysa iyo Burco ka jirta waa ogtahay, waa la socotaan soo ma? Waa maalin lowd laga codsanaya xataa dowladda ACC inay busku isku dhuuq u dirto oo nimankaas mataqaanaa busku isku dhuuq loo diro oo mataqaanaa meeshaas, laakiin baabuur loo saaro. Baabuur laydinma saaraa la yidhi, ayagana baabuur ma haystaan oo baabuur ma laha. Baabuurtoodii 450 baabuur ilaa 500 waa laga dhigtayoo ciidanka SC baa ka qabsadeen. Marka baabuur hadda ma haystaan, waana qabiil yariis ah. Marka dameeraa laydin saaraa layidhi, dameera soo dirta, dameeradii ka baqeen oo because biyo ku dhaansadaan. Hargeysa la socotiin, celal ma laha, waxbarasho ma laha, caafimaad ma laha, horumar badan ma laha. Dameeraha biyaha u dhaamiyaan, waa iska tuulo yariis ah gebigeedaba, aan xaafad oo mataqaanaa boon dheer xataa aan laakiin magaalada Muqdisho. Marka taana inaa isla fahno wa. Tan ugu dambayso hadalka oga baxaya waxay tahay, niyow SSC maasha Allah guriga gobonimay gaartay, wadooyinka la dhisay aragnay, isbitaalada la dhisay aragnay, mataqaana horumarka la gaaray aragnay, cirkaa la marayaa maasha Allahu tacaala. Maanta ilaa iyo 1000 kilomitir oo nabad ah meel haysato waxaa jirta SSC. Soomaaliya meel kale kama jirto oo dowlad iyo calankeeda ka taagan yahay, oo ceelasha la dhisayo, oo waxbarashadii la dhisayo, oo horumar oo nooc walba ka socdo. Beerana way leeyihin reer SSC. Ha marka maasha Allah oo wax cidna wax ugama baahna, ayagaa isku filan, ayagaa mataqaanaa wax walba gacanta ku hayo. Maanta waxaa waaye xataa saa la socotiin African Unionkii baa baryaya, wuxuu leeyahy war ciidan ha loo soo diro koonfurta Soomaaliya oo kala badbaadinay koonfurta Soomaaliya jooga oo mataqaanaa ummadan oo lagu bedelo ciidamada Itoobiyaanka haddii meesha ka baxaan iyo ciidamada baalki. Mar ma fahamtid macnaha oo Isaaqa isdilaya ciidamaha loo kala diro oo kala dhex galo oo gaajada iyo rafaadka hayso Isaaqa waarta bus isku dhuuq loo dirayo maalin awgeedeen oo digir xataa isku dagaaleen ayaan hore ay ogeedeen oo nag iskaga siiyeenoo afar habar oo shaah gadaysa waa la dilay tuulo Qorlugud la dhaho oo mataqaan 27 way dhimatay, 47 dhaawac waay. Macnaha ma fahamtid sooma? Dhulkii dhan waa laga qaxay hadda oo ma degna hadda, way ka carareen. Burco qof ka sokeeya Isaaqa ma lahan maanta, saa ogtihiinba iyo doortaan iyo qashinkan oo laga sheekeenay. Marka waxaa waaye idinka dowladaa tihiin, maasha Allah, dowladdan reer SSC Khaatumo State of Somalia kulli soo dhan yihiin. Marka taa in la fahmaa fiican, taa in la gartaa fiican, taa in la ogaadaa fiican, taa in mataqaanaa ammaan ku haysiina fiican, in mataqaanaa alxamdulilah aad tirahdeen maanta Ilaahina ay u Ya.
Gabagabee, Xasano. Si fiicanaa u dhigtee, soo gabagabe.
Waa soo gabagabay.
Markuu Xasan dhameeyo ciiltiraha qaataya Ama inaqani ha soo dhameeyo.
Hey. Marka qofka aragtiin siiya.
SNM taas waa u fadhinaa ya.
Ii dhiib.
SNM.
Xasan, ii dhiib, ii dhiib inaadan.
Waa ka baxay, waa ka baxay. SNM waxa la dhama jirtay dad la dhaho iidoor. Dad yaroo iidoor la dhahaa jiro oo afar xabaa gebigooda oo kurtun ah oo laangaab laangaab dhashay ah oo Soomaaliyana laba tuulo yaryar ka degan, Burco iyo Hargeysa la dhaho, meel kale Soomaaliya ka degnin.
Oo gaajaysan oo iska rafaadsan oo mataqaanaa.
Ay hadda soo dhig inaad soo dhig.
Waa soo dhigaynaa, usugdi. Oo qaarna futo hoolayay galeen, hooley oday lama taqaan, hooley odayga oo dudublaa futadiisay galeen, way kasii dhex baxeen. Haddana waxay u galeen Oromo Booran, haddana way kasii baxeen, Xabashay isku dhibeen. Sanadka dambe waxaa la rajeynaya, sanadkan gudihiisa, sanadka dambe ma dinga dinga South Sudan inay u gali doonaan, macnaha inaa isla fahnaa fiican. Marka hadalka waa ka baxay, mataqaanaa, maasha Allah. Waxa waa xabsiga weyn marka la dhisana. War waxaan leenahay annaga United Nation ma nihin, annaga ma nihin baalkii. Warniyo midkaa qabataan bartiisa ugu xeeraniyo, hanoo soo kaxeynina meeshaan. Annaga mataqaana maalin bisku isku dhuuq ma qiiban karnee, ya waa in meeshiisa loogu qubeeyo waay. Haddana tabar badan ma laha nimankaa magacyada xun oo qoomuluud kala baxay oo SGG iyo SBB iyo waxaa la baxeen oo ayaga dhan baaba'een oo ayaga isku haystaan. Hadda meesha labada tuulo yariis 400,000 ay noqdeen maalinlood markay xisaabinayeen. Muuse Biixi iyo habartiisa 400,000 ku noqdeen sii sheegayan. Ayaga wayba ka yaryihiin dadka qaarkii sii dhahayaana 20,000 xataa ma dhamo, laakiin si ayaga sheegteen 400,000 ay noqdeen. Si doorasho waxay ku sheegayeen hadda ayaan dhoweedo isku haysteen inay galeen. Marka hadalka waxaa kusoo gabagabeeyey warnimayo reer SC, guuliyo gobonimo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. War afur wanaagsan aan leeyahay ama suxuur wanaagsan dad kastaba. Warniyo meesha waxaa taal waxa weeye reer SSC anaga qoomiyad ma nihina, waxaanu nahnay qaran, dowlad baanu nahnay, qabiil baa ka baxnay. War SSC maxaa lagugu dhegaya? Marka hore ma isweydiisa maxaa adiga lagugu dhegaya? Waxa lagugu dhegayaan kuu sheegaya. Marka taariikhdaadaa lagugu dhegayahay. Waagii Ingiriiska guryaha awowayaashaa dhisteen, Khaatumo State dadkii asal ahaa, dadkii dhisay u dhashay oo Ingiriiska la dagaalamay, taariikhdood baa la rabaa inaa lagaa qaato. Waxaa la rabaa ceelashaada labadan gees cadowga kaa jiro, ceelashaaday rabaa inay adiga kaa qaataan oo ilmahood ku anfacaan, adiga lagu baabi'iyo, lagu tirtiro. Ujeedadana lagu leeyahay waa intaas. Dowlad ma noqon kartid halkan waay, laba qof baa isku hayst, micnaha lagaa dan leeyahay ujeedada dhab waaba intaaba. Isku dayey Daraawiish, nooc kastaa la isku dayey, lacag kastaa lagu bixiyey ina magaca Daraawiish la tirtiro, magaca kale lagu qoro, waa la kari waaye. Laabareerka Ingiriiska yaa ka tirtiri karo? Oo Australia yaa ka tirtiri karo? Ingiriisku waa boqortooye u ahaa. Marka Ingiriiska buuggiis laabareeriga ku jirtaa, meel laga tirtiro waa la waayey. Warniyo waxaan nii sheegaya dadkan Khaatumo, war hadalka hoos u fiiriya, hoos u dhacdhac fiiri, hoos lugaaga hoosta wax ka eeg, kor iska dhaabba, labadaa lagu dhacdoo fiiriniyo. Qofka ku wanaaji wanaaji, qofka ku xumeey xumeey, qofka ku qaniini qaniin, qofka kirku yiro kir dheh. War annaga Soomaali weyn baa naga badan. Qof kastoo Soomaaliya, wiil kastoo Soomaaliya, gabar kastoo Soomaaliya, Khaatumo waxbay ku leedahay. Waa dad walaaleen, waa dad Soomaaliyeed. Annaga calankaa bulugaa naga badan. Soomaali kala goyi mayso, midnimadana waa hal. Khaatumo waxaa iskale wiilka Afgooye joogo, wiilka Shalambood joogo, wiilka Jannaale joogo, wiilka Xamar joogo ayaa iskale, wiilka Kismaayo joogo, wiil kastoo Soomaaliyeed baa iskale, ama kan Itoobiya joogo, Khaatumo asagaa iskale. Calanka buluga hadduu joogo, qofka calanka buluga mucaarad ku ah ayaa anaga cadowgeena noo ah. Marka waxa weeye walaalow, waxa lagu diidaya waa taariikhdaada. Marka walaal waaye iyo aabba waaye iyo wiila dhashay iyo war waxaa iskiila waxa adduunka la dhashay waa la dhashay la yidhahdo maba jirtaniyo. Danahaaga meeshii ku geysa ayaa la tagaa. Soomaali waxay tidhahdaa ninkii gurbaan xaday meeshuu ku tumi lahaan ka war sugeena. War gurbaantan anaa iska lahaa, waa la xaday, bal intuu ku tumi doonaa biwoose waa la maqlaya hadduu tumo de. Marka waxa weye gurbaantaada ninkii xaday meeshuu ku tumi lahaan ka war sugeena. Marka waxa weeye annaga koonfur baan ka imaana, ma naqaananiyo. Annaga waxaa naqaanaa saxan saxan ku gud, saan saan ku gud. Kii dhala mu noqdo danteeda hadduu fuli waayo waa la marina, xabad baa la marina, maanaa dhale. War aabbiyo hooy meesha ma qorro sanadkan. Annaga daris waaye iyo waxaas la nahanay hutu hutuuga ma qoro aniga, danta Qaatumaan qoraa, wax kale maba qoraba aniga. Waa muqadis danta Khaatumo. Maxaa danteeda ah? Meeshaan ma joogaan odayaashii sokorta qabay, ma joogaan odayaasha dhiig karka qabay, odayaasha caadqaata ma joogaan meeshan. Waxaa joogo dad aqoon leh, wax yaqaano, wax dhigo, wax aqriyo, luuqad kastoo kula hadlo.
Luuqadda rabta ku hadla, way kula hadlaayaan. Marka waxa weeye, ilma adeeryaal, hoos waxa u fiiriya, dhiib waxa u fiiriya, maxaa socda? Ma korad mis weydiistay? War dadkaa qaylinaya maxay la qaylinayeen? Maxay rabaan? Maxaa ka dhumay? War inaa lagu boobaa la rabaa.